90% waxay ku shaqeeyaanba ama 80% uu noqday beeca muraabaxada ayaan waxoogaa iskaba odhan doonaa. Marka markaan eegno beeca almuraabaxa, waaba marka bunuugta islaamka la eego asaaliibtay dadka ku maalgeliyaan waa ka ugu badan uguna mudan, kaasaa uguba badan. Bal guulaysigii jaanibka ay kuba guulaysteen waxay keentay inay bunuug kaloo markii hore ribo ahaa ama gaalaba laga lahaa ay yidhaahaan naafidaad islaami iyo daaqad islaam aanu furaynaa oo umuuraha kuba shaqeeya, shaqada ta ugu badanna tan weeye. Bal markaa waxaana weeye un wax cusub maaha beeca muraabaxa. Dee kutubteennii hore fiqigaba madhabaha kala duwanba waa beec kuba sugnaa, ay muslimiintuna hore ay ugu tacaamuleen, culimadii waaweyneyd iyo afarta madhaboodna kolley ay kaba hadleen suuradii uu bal markaa ahaa. Lafdiga almuraabaxa wuxuu ka soo jeedaa lafdigan alribxi. Ribxina waa markan wax la rogrogo ama baac mushtariga oo kale faa'iidada la helo iyo macaashka soo baxa, taas baa ribxi laba yidhaahaa. Oo bal mathalan taasuu lafdigan iyo xagga markaan eegno istilaaxa fiqiga ana, bal markaan eegno muraabaxadii hore iyo sidii kutubta inooguba sugnayd, waa alaab la iibinayo oo lagu iibinayo wixii uu ruuxa uu markaa waxani ku joogay wax laba mid ah, iyadoo lagu darayo ribxi macluuma. Macnaa shaygii iibka markaan eegno xagga shareecadaba, dariiqada iyada marka la eego lacagtiisa lagu xadidaa laba qeybood bay noqotaa. Mid waa beecan inoo badan ee beeculmusaawama la yidhaah, waa la isbaayacayaa, wixii lagu heshiiyaa wixii la kala siisanayaa, lama eegayo ruuxan muxuu soo siistay, maxaa kharajee raacay, muxuu kaba helayaa, lama eegayo. Dee waa san beecenu uba badan yahay oo musaawama kaa la yidhaah, waa la isbaayacayaa, waa laga heshiinayaa, wax hore laisma weydiinayo, wixii lagu heshiiyeyna waa la kala siisanaya. Kaasi waa mid. Dariiqada labaad waxa weeye waa beec ama buyuuc ay ku magacaabeen fuqahadu buyuucu lamaana. Macnaa waxa weeye waa beec lacagtan imika la kala siisanayo ee lagu xadaynayo, lagu salaynayo wixii lasoo siistay oo waxna lagu kordhinayo uun, waa markay muraabaxo noqoto. Haddii wax laga dhimayana waa qeybtaasunoo beec alxadiida ama alwadiica yidhaahaano, waa wixii lasoo siistay baa ruuxu haddii markaa alaabtii kuba fadhiisato, inta badan taasi ma badnee, ayuu wax ka tegayaaba. Haddii iyada intii uu soo siistay uunu leeyahay intaasuu igu joogay, intii un baan siinayaana, bal kaasna atawliya ama beycu tawliya yidhaahaanoo. Saddexdaa waxa ka dhaxeeya in la yidhaha waa buyuucu lamaana. Amaanadu xaggay kaba imanaysaana waxa weeye ruuxii isagu iibinayey ayaa wixii uu sheegtay inuu thamankiisii iyo wixii uu ku joogan yahay ama uu iyadu uu kuba joogay, tiibaa isagii la aaminayaa, la aqbalaya, lagaba rumaysanaya. Taas baana wax lagu salaynaya haddii wax la kordhinayo, haddii wax laga dhimayo, iyo haddii isagu waxa weeye wax kii intii uun loo celinayo. Bal markaa beeca almuraabaxa horta si guud waa beec bannaan weeye. Aimo kala duwanna waxay soo naqliyeen, ijmaac bay usoo naqliyeen in la isku waafaqsan yahay inuu bannaan yahay. Bal laakiin muraabaxadan ayaa laba dariiqo ayay dee kuba sugnaataa. Mid waa muraabaxada kutubta hore inoogu sugan ama almuraabaxa albasiida ay kaba cabiraan, oo waa muraabaxada fuqahadii hore iyo aimadii hore ay kaba hadleen, taasba weeye. Oo waa shaygii oo shay uu ruuxu haysta unbaaba laga iibsanayaa, waxaa lagaga iibsanayaana wixii uu soo siistay ama uu ku joogay oo wax loogu daro laysla ogyahay. Marka raasmaalkiina waa laysla meel dhigayaa oo waa laysla ogyahay, waa laysku waafaqsan yahay, wixii lagu darayna waa layskuba waafaqsan yahay. Ee bal waa taasoo laba shaksi bay ka dhaxaysaa, waa alaab la hayo oo taa laguba iibiyo. Waqtigeenna noocaasi dee waa nooc isagu naadir buu noqday, bunuugtuna iyadu taa kumaba dhaqmaan, oo waxaaba iyada ay jirta oo bunuugtii dee bakhaaro ma laha alaab ay kusii kaydsadaan oo meel ay u taallo ama mustawdacaad ama macaarid oo dadka wax ay hayaan ay kagaba iibiyaan, horta taas maba laha.
Arrin kalena way jirtaa, dowladaha intooda badani bunuugtii looma ogola inay tijaaro noocaasa galaan oo ay alaab intay bakhaara furtaan, alaab ay meel ku hayaan oo aysan tujaartan kale ay u iibinayaan. Mucdamu duwal taas marka la eego uma ogolo, waayo iyagu jaanibkay ka shaqaynayeen ee maalgelintan ah, jaanibkaa kale iyaga ee tijaarada kaliya dadka kale ay kuba shaqaystaan hadday dhex galaan iyagoo imkaaniyaad badan leh, xoolo badan laba haya, tartankiibaa meesha ka baxayo, dadkii kale ay meesha kaba saarayaan. Saa daraaddeed taa hore hadday ahayd wuxuu ruuxu hayo oo uu iibinayo, uu raasumaalkiisiiyo wuxuu ku daray uu kuba iibinayo, tan marka isaga cid doonaysa ay u timaado ayay bunuugtu iyagu u howlgalaan ay soo iibsadaan. Ee laakiin suuradaa hore ee laba darafun kaba dhexaysay imika maba jirto. Bal markaa tan ka hadli doonaana waa muraabaxadan maanta bunuugtu ay kuba shaqeeyaan. Almuraabaxa almurakabana waaba la yidhaah, almuraabaxa lilaamir bishiraa way yidhaahaan, almuraabaxa lilwaacid bishiraana waaba la yidhaah, waa magacyo ay leedahay. Bal taas weeye. Oo markaa waxa ay tahay, shaksi baa u imanaya bankigii, wuxuu doonayaa alaab buu kaba rabaa inay alaab noocaas ah oo uu tilmaanteedii sheegay, ama dee meeshii baabay magaaladiiba ay taallaaye ay alaabtaa iyaga intay soo iibsadaan, dabadeedna wuxuu ugu ballan qaadayaa iyagii inuu isagu kaba iibsanayo oo uu kaga iibsanayo waxay soo siisteen iyo wixii kale ka heshiiyeen oo ribxi ah. Bal taas bay tahay. Markaa muraabaxadaa hore laba darafun bay kaba dhexaysay, laba shaksi oo wax kala iibsanaya, wuxuu hayana uu iibinayo saa ku iibinayo. Maanta laakiin dee saddex daraf bay tani noqonaysaa. Daraf waa ruuxan wax doonaya, darafna wuxuu noqonayaa bankigii waxan isagu soo iibsanayo dib u iibinayay, darafna waa cidda laga soo iibsanayo, waa albaayic calaa waliyo cidda laga soo iibsanayo. Maanta saddexdaas ayay kaba kooban tahay. Bal haddaba in waxa weeyaan muraabaxadan ah alaamir bishiraa suuradeedu waa taas ah inuu ruux bankigii u tegayo, uu doonayo, uu sheeganayo wuxuu u baahan yahay, bankigiina markuu ruuxan aamino uu isagu wixii soo iibsanayo, markuu soo iibsado dabadeedna ay waxa weeyaan wixii uu dib uga sii iibinayo. Bal taaba weeye muraabaxadan maanta bunuugta ay ku isticmaalaan ee u badan, wixii ay dadka ku maalgelinayeenna waxa ugu badan 80% ama in ka sarreysa shaqadoodu ay taa noqotay. Bal haddaba muraabaxadaasi waxaan leeyahay si guud way bannaan tahay, bal suuradan suuro kuba dhow dee Imaam Shaafici kitaabkiisa Al-Um oo kale, Moxamed ibn Alxasan Ashaybani saaxibu Abi Xaniifa, Ibnulqayim iclaamkiisa suuratan iyada u eg ama la kuba dhow oo ah ruux ruux kale inuu leeyahay waxa haddaad soo iibsatay waan kaa iibsanaya, aimadaa horeba way sheegeen. Ee bal markaa muraabaxadani haddaad nai si guud bay u bannaan tahay, si ay u bannaanaato xalaal ay u noqoto shuruud bay leedahay ay tahay inaan wada ogaano. Shuruuddaas shardiga koowaad waxa weeye ciddan wax iibinaysa waaba bankigii maanta alaabtan alaab uu haysto oo uu markaa milkeeye dee uu milkisan yahay ay tahay. Macnaa waxa weeye marka hore saddex marxalay martaaba iyaga xaggan bunuugta wixii lagaga qaadanaya. Mid weeyaana waa markaa hore isfahamkaas iyo isballanqaad oo ruuxu waxaasaan doonayaa, iyagina dee ay ogolaadaan inay waxaa soo iibsadaan oy kaba iibiyaan. Waa marxalaho iib lama gaadhin. Marxalana waa marxaladan bankigu intuu wixii uu soo iibsanayo. Marxalada saddexaadna waa iibinta uu iyaga ninkii doonaya uu kaba iibinayo. Bal markaa waxaa iyada shuruudda muraabaxadu ay tahay, shuruuddii kale beecu lahaa si guudna way la leedahay, laakiin shuruudda u gaarkaa waxaan baa'icu silcadan waa inuu leeyahay oo silca uu isagu gacanta adigu uu milkisan yahay oo uu isagu leeyahay waa inay tahay. Waxaa taa u asala Xakiim ibnu Xisaam radia allahu canhu, saxaabigaas Khadiijo bintu Khuwaylid baa eedda ruma u ahayde, ayaa rasuulka Ilaahay ku yidhi: yaatiini arajulu fayuriidu mini lbayca laysa cindii abiicuhu minhu huma abtaacuhu lahu min asuuq. Wuxuu yihi nin baa ii imanaya, waxbuu iga doonayaa inaan kaba iibiyo, waxaasna markaa gacantayda kuma jiro, ma hayo, intan ka iibiyo oon wixii dee ka iibiyo suuqa ma galaayo ma u soo iibiya intan horta marka hore isaga ka iibiyo. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa tabic maa laysa cindak.
Ha iibinin waxaan adiga agtaada ku sugnayn, waxaanad lahayn oon agtaada kuba sugnayn ha iibinin. Marka bal waxaan leenahay shardiga koobaad marka hore tafaahumka marka lasoo dhaafiyo marxalada tafaahumka iyo isfahamkaas hore, waa dee bankigii inuu u howlgalo inuu wixii soo iibsado. Marka ilaa uu wixii soo iibsado uu milkiyo dee ma sii iibin karayo, oo markaa hore loo yimi uun caqdi markaa lama kala saxeexan karayo, caqdigii iyo waxyaalahaas iyo heshiiskii markaa hore lama sii gelayo. Shardi labaad ay leedahay, kolley beeca kalena wuu yeelanaya ruux kastoo wax iibinayaba waa shuruuddan way u taalaabee. Shardiga labaadna waxa weeye, waxaan la iibinaya salcadan, alaabta la iibinaya, ruuxan baa'ica ah ee iibinaya waxaan inay gacantiisa ku jirto, wuxuu isagu damaankeeda leeyahay, hadday wax noqotona isaga ay kaba khasaarayso ama wixii telefee gaadhaa oo isaga gacantiisa ku jira waa inuu yahay. Macnuhu waa maxay? Alaabtii waabad yeelatay, iijaab iyo qabuul baad ku yeelato, waad iibsatay, laakiin ruuxii kale bakhaarkiisii taallaa, alaabtiisii bay ku dhex jirtaa oo wax laga soocay maaha, alaabtiisii bay kuba dhex jirtaa. Xaaladaasoo kale waxaase hadduu wax noqdo, kii bakhaarka lahaa ee kaa iibiyey baa dee ay ka xumaanaysaa, adigu ama lacagtaadii baad heli ama waxaagii baad heli, damaankaaga kuma jirto. Marka xaaladaa marka la joogo ruux ma sii iibin karo, ruuxu wixii ma iibin karo, waayo waxaan damaankiisa isaga kuma jiro. Cid kale hadduu wax noqdo ama telef ku yimaado, ciddaa kale ayaa khasaarihiisa qabaysa. Waxaan markaa gacantiisa soo gelin ama aan damaankiisa soo gelin ruux ma iibin karo. Waxaa taasna iyada asalba u ah rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyayo, xadiid Ibnu Cabaas aha ayaa wuxuu kuba yidhi: man ibtaaca dacaaman falaa yabichu xataa yastawfiyahu. Ninka cunto iibsada yaanu sii iibinin ilaa uu qibdoodo, ilaa wixii ay kusoo wareegaan isagu yaanu sii iibin, wixii oo aan gacantaadii soo gelin oo ciddii kale ay hayso alaabtiisii ha ku dhex jira, iyada taa yaanu iibinin. Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhaha sidaa saxiixeynba kuba sugan, hal xadiidka cuntaa kuba soo aroortee waxyaalaha kalena waxaan filaya inay laba mid yihiin, laakiin waa la mid baan leenahayoo xadiid kale Axmed iyo Abu Daawud iyo ay wariyeen, Ibnu Xibbaan iyana ay saxiix yeeleen baa waxaa kuba yimi Zayd ibnu Thaabit xadiidkiina uu ahaaye inuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an tubaaca asilacu xaysu tubtaacu xataa yaxuusaha tujaaru ilaa rixaalihim. Rasuulka Ilaahay uu nahiyey alaabta iyo badaa'icda in la iibiyo halkii lagu iibsaday uun lagu iibiyo ilaa ay dhacday inuu ruuxii iibsaday la wareego isagu, oo ama maxalkiisii keeno ama ruuxan kale uun dee gacantiisii ay kaba soo baxdo, isagu uu noqdo waxa uu leeyahay oo waxa ka yimaadaana isaga uun ay fuulayaan uu noqdo. Bal xadiidkaasna alaabtii oo dhan buu rasuulka Ilaahay caam yeelay. Bal xadiid kaleo isaguna Xakiim ibnu Xisaam wariyaha wuxuu ahaa: ida ishtarayta shay-an falaa tabichu xataa taqbida. Haddaad wax iibsato, yani waxa weeyaan ha iibinin adigu ilaa aad wixii horta la wareegto, gacantaada uu soo galo, damaankaaga uu soo galo. Rasuulka Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkaa kaleo inoo suganay isaguna sidaa kuba yidhi. Waxaa kaloo uu rasuulka Ilaahay xadiid ku yidhi: walaa ribxa maa lam yudman weeye, oo ruuxu macaash inuu ka qaataa uma banaana, macnaa waa inuu iibiyo macaash kaba qaato waxaan damaankiisa ku jirin, waxaan isagu aanu lahayn mas-uuliyaddeeda, waa wax ka maqan oo bakhaar kale iska yaallo, ruuxii aanu kaba qaadan afkabaha kaga iibsado, bal lacag ha siistee, laakiin alaabtiisii kama socna, lagama macaash qaadan karo. Xadiidkaasna rasuulka Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh yidhi. Marka bal waxaan leenahay, innagoo umuuraha eegayna, bankigii islaamiga ahaa markay beecan muraabaxa noqoto uma banaano alaab inuu iibiyo bidaaco ilaa uu horta wixii yeesho. Yeelashadana iibsigii uu ka iibsanayay ciddii haysay buu ku yeelanaya, welibana waxa weeyaan uu isagu la wareego oo uu qibdoodo. Kole qabdigii waxaa noqon karaa qabdi xukmi oo haddii alaabtii loo sooco meel gaara loo dhigo isaguna ay u taalo, ruuxani uu ammaano u hayo kii bakhaarkaa lahaa, waa wuxuu isaga dee loo raacayo, waa wuxuu iibin karo. Waxaan taa u leenahay waa si aanu ugu dhicin rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nahyigaa uu nahiyey ee ah uu dadka ka reebay can beyci maa laa yumlak Ama maa laa yamlik shaksigii waxaanu isagu lahayn oonu milkiin, waa waxaad soo iibsan doonto inaad sii iibiso, taasi wax inaga inoo bannaan maaha. Banki ha noqoto, dadkii kale ha noqoto. Markaa suurada maxaa imanaya? Haddii ruuxii wax doonaya u yimaado bankigii, uu idhaha waxaasaan doonaya, oo caqdigiiba markaa la wada dhammeeyo, weli waxba lama soo iibsan, heshiiskii iyo wixii baa la galay, waa la kala saxeexday, wixii la iibinaya iibkii oo dhan baa dhacay, iibkaasi iib faasiduu noqonaya, xagga sharcan mid bannaan ma noqonayo. Markaa labadaa shardi waxaa kaloo iyadna bal umuurihii halkan laga maarmaanka ahaa ee shuruuddii aan ku tiraynay kaba mid ahaa, haddii waxaan mabiican la iibinayaa ee lacagta lagu iibinayaa waxay ciladii riba ay ka dhaxaysa ay tahay, dee wixii bal mathalan markaa wixiina weli gacantay dee lacagtiina way dambaynaysaayo, isagoo amaah buu kuba bixinayaaye, iyada taasna dee iibkaasi ma banaanaanayo. Suuradu waxay noqonaysaa mathalan haddii ruux dahab doonaya uu bankiga u yimaado oo uu yidhaaho dahabka caynkaa iyo caynkaasa ayaan doonayaa, bankigii ay taa ku dee isku afkartaan, markaa bankigii doono dahabkii uu keeno, dahabkii markuu keenay uu isagii ka iibiyo, isaguna aanu naqdi markaa ku bixinayne ay tahay wuxuu taqsiid ku bixinayo, kolba in bixinayo, iyada taasi ma banaanaanayso. Waayo dahabkii iyo lacagtii marka la isku iibinayo waxay tahay meeshii in lagu kala qaato, oo iyada wax ma gelayo ta'jiir iyo amaah ma gelayo. Marka taasoo kale waxaan leenahay shaygu hadduu yahay shaygaa lacagta ay cilla ka dhaxaysay ribanimo ka timaada, haddii laysku iibiyo la kala qaadan ama hadday isku mid yihiin la kala badiyo oo kale, beecan muraabaxo ee isagu leh dee qeyb hadhow la bixin doonee taajiir uu kuba sugan yahay, iyada taasi ma gelaya baan leenahay oo iyadna ma banaanaanayso. Saa daraaddeed dahabkii iyo fidadii thaman markaa dee waxa weeyaan mu'ajala iyo lacag mu'ajalo mar dambe la bixinayo laguma iibin karo, laguma iibin karo. Waana rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh umuurihii uu noo sheegay ee dee axaadiistiisa inooguba yimi. Bal taasi waa shuruudda gaarka ah een muraabaxada leenahay ha laba eego. Bal waxaa soo raacaysa silcada la iibinayaa dee waa inay markaa way joogtaayo bankiga iibinayaa, ruuxanna waabuu amaahinayaayoo mar dambe u keenaya ama mar dambe oo lagu heshiiyey. Hadday noqoto alaabtiina inay dambayso oo imika wax la kala iibsado, lacagtii mar dambaa la bixinayaa, alaabtiina maba taale mar dambay imanaysaa oo taasaa lagu iibiyo, iyadana kolley ijmaac ummadeed baa jira oo ah inaanay dayn dayn lagu iibiyaa bannaanayn, dayn dayn lagu iibiyo inaanay bannaanayn, oo suuradaasna waa dee inta badan taasi laguma dhaco. Alaabtii alaabta alla waa inay tahay bankii markuu iibinayo inay tiisiba amaah gelayse. Markaa laba shay oo labaduba wada maqan layskuma iibin karo, waayo nahyi baa kuba yimi bayculkaali can ilkaali ama dayn dayn laguma iibiyo. Bal haddaan shuruudda iyada waxaa sheegnay xagga qabdigan aan nidhi waa inuu gacantiisa soo gasho. Kollay qabdigu xagga markaynu eegno shareecada sharciga wax gaara oo taxdiid oo laynoo xadeeyo layidhi saasaa qabdi noqonaysa, taasi iyada ma jirto, luqadiina taasi ma jirto. Ee waxaa loola laabmaa dadka curfigooda iyo caadadooda. Maxaa la odhan karaa ruuxan alaabtani gacantiisay ku jirtaa, isagaa mas'uuliyadeedii le, maxaa la odhan karaa, maxaase aan la odhan karinoo? Markaa taas bay iyada waxa weeyaan qabdigu uu noqdaa loola laabmaa. Markaa qabdiga xaggaasi kollay aathaarta kaba ratimaysa waxay noqonaysaa shaygii aada iibsatay markuu gacantaada soo galo, intaanu gacantaada soo gelin ee uu ku jiro ruuxii aad ka iibsatay gacantiisa uu ku jiro damaankii, ama hadday wax yimaadaan oy wax noqdaan ciddii magdhabi lahayd adiga maaha, waa ciddaa kale. Marka maxaa qabdiga ka dhalanaya? Arrinka hore ah damaankii baa kugu soo wareegaya adiga, waxaad leedood khasaarihiisii qabtood markaa faa'iidadiisana yeelan kartuu noqonaya. Arrinta kale ka dhalanaysa qabdigaasna dee kol hadduu waxaani gacantaada soo galay waad ku tasarufi kartaa, shaygii mabiicda ahaa baad ku tasarufi kartaayo, taasna ay keenayso in la hubsado marka wixii la iibinayo silcadaasi inay ku jirto damaan albanki, waayo waa qaladada dhaca intaanay u guurin oonay u wareegin ruuxan camiilkaa damaankiisa aanay wareeginoo waa si bankigu aanu uga macaashin waxaan damaankiisa kuba jirin, wax cid kale damaankiisa kuba jira oo dee nahyi kuba yimi.
Bal markaa waxaan leenahay kol haddii waa shuruuddii taasiye, camalkan ama muraabaxadu saddex marxalay martaa markay bunuugta noqoto. Marxalada koobaad marxalat almuwaacaday yidhaahaan, waa isfahamuun, ruuxii baa u imanayo waxaasaan doonayaan u baahnahay, bankigiina dee markuu ruuxu aaminayo yahay uu ku kalsoonaan karo, isagiina waa u ballan qaadaya, waayey buu odhanayaa. Intaasi waa marxalo hore, marxalat almuwaacada ayaa laba yidhaahaa. Taasi waa mid. Marxalada labaadna waa marka bankigu uu howlgalo ee wixii uu soo iibsado, marxalata tamalluk bay yidhaahaan, waa milki, bankigii baa milkiye oo wixii yeeshay. Marxalada saddexaadna waa marxaladan ruuxa kale kaba iibinayo, marxalat albeyc. Dhammaantood suurooyinkaasna kolley waxay leeyihiin umuuro la ictibaariyo iyo dawaabid la eego oo ay tahay marka la fulinayo in la ilaaliyo ama la laasimo ay tahay. Marxalada koobaad markaan joogno ee marxalada isfahamka una, waayo dee imaka waa lagu wada tacaamulaa, dadkan wax iibsanayaan ama dadkii kale caadigaana bunuugtii waa wixii inta badan maalgelintii uba badnayd. Marxalada muwaacadada kolley bankiga korkiisa waxa saaran ay tahay inuu hubsado, iska hubsado kan alaabta ka iibinaya ee uu alaabta ka soo iibsan doonaa inuu daraf saddexaad yahay. Macnaa waxa weeye, kolbaa waxa dhaca ruux baa u tegaya oo bankigii alaab buu kaba doonaya, alaabtina waxay tallaaba meel uu isagu leeyahay, xataa magaciisa yaanay kuba qornaanine, ayay meel uu leeyahay bay taallaa. Hadhow bankigu markuu halkii naqdi kuba bixiyo ayuu isagii kaga iibinayaa lacagtii in kaba badanba kagaba iibinaya. Beeca caynkaasna kolley nahyi baa kuba yimi oo beeca alciin, oo ruux imaka haddaad wax ka iibsato ood naqdi waxa weeyaan kaga iibsato wixii, dabadeedna adigu me waxa weeyaan naqdigii aad kaga iibsatay ayaa dib ugagaba iibsatay, haddana isagoo waxa weeyaan dee intii in ka badan baa me amahbaabaad kaga qaaatay, markii dambena waxaad ka iibsatay wixii baad naqdi kaga iibsatay, wixii aada iibisay ayaa dee naqdi kii kaba yar kaba iibisay oo kale. Waa suuro dhacdo dee hadduu alaabtiisii la iibsado dib isagii looga iibiyo, isagii dib ugu soo noqoto, beec alciina laba yidhaaho oo xagga sharcigana la nahye baa jiro. Marka ay tahay inuu iska hubsado horta ciddan alaabta haysaa ruuxan calaaqa miyay leeyihiin, miyuu wax ku leeyahay halkaa oo isagu wax ku leeyahay ama meeshaa miyuu leeyahay mise ma aha, waa si uu uga nabad galo beecaasi aanu beecii ciinada ee baadilkaa uu noqdo. Arrin kale waxaa kaloo jirto qaladada dhacaana weeyaane, bankigii uma banaana inuu galo shaqada muraabaxada ama camalka hadduu ay u caddaato kan isaga wax doonaya iyo ka alaabta leh in meesha inuun isfaham ka dhaxeeyo. Waayo in badan bay dhacdaa inay soo heshiiyaan, uu kula heshiinayo alaabtii dee markaa dhow bankigu iibiyo waaban qaadanaya dib baan kuguba soo celinaya, taasoo kale waxyaalo sidaasaa dhaca. Markaa bankigii haddii uu ogaado inuu tawaadu iyo heshiis kaba dhaxeeya, iyada taa marka horeba inuu galo maaha isagii, kol hadduu taa ogaado dee wixii aanu ogeyn isagii loomaba qabanayeen. Bal markaa waxaan leenahay markaa horena taasi waa hubsasho iyo daabit ay leedahay marxaladaa hore, oo bal ciddan uu u tilmaamay ee wixii hayse ee uu uga soo iibinayo waa inaanu isagu meeshiisii aanay ahayn, meel uu qeyb leeyahay aanay ahayn, si aanay dee wixiinay dib unbay ugu noqonayaan iyagii, iyagunbay dib ugu noqonayaana beecii ciinada ay u noqon. Marxalada tamaluga marka la soo gaadhay bankigu wixii dee inta taa la dhaafay bankigu wixii uu iibsado, maxaa imanaya? Taasna wixii isagaa yeeshay kol haddii iijaab iyo qabuulkii dhacay. Markaa bal waxa weeye isagii bankigiina uma banaana inuu silco iibiyo, muraabaxo ku iibiyo intaanu weli soo milkiin, oo hadday dhacdo inuu weli isagoon soo milkiin wixii, isagoon wixii iibsanba bankigu uu ruuxan kaba sii iibiyo, heshiiskoodii iyo iibkoodii uu dhammaado, iyada marka caynkaasa waa arrintaa horeynu soo marray, laa tabic fiimaa laa tamliko, wuxu bannaan ma noqonayso. Arrin kaloo jirta waxa meesha ay tahay oo asalku yahay bankigu alaabtii isagu inuu soo iibsado ama shaqaalihiisa uu soo iibsado, si toosana uga soo iibsado kii baayic ahaa, inuu ruux kala dirto uu wakiisho taasna waa leeyahay, laakiin wakiilku waa inaanu noqon kan wax doonaya, kan isagoo alaamir bishiraa ee waxaan kaba doonaya alaabtu marka dambe ay ku dambaynayso waa inaanu wakiilan iyada, taasna baan leenahay. Waayo iyadana Tawkiilkiisiyo hadduu cid wakiilanayo cid kale haba noqoto. Arrin kaloo iyadna marxaladaa jira, wasaa'iqdan iyo waxaan fawaatiirtan lagu qorayo, dee cidda waxaan iibsatay markaa iyada la iibsanayo waa inay magacii bankiga ay noqoto. Ruuxa laga iibin doono magaciisii kuma soo baxayso, kaa kuma soo baxayso, ee waa inay bankiga magaciisii ama wakiilkiisii, ee laakiin ay ismigii camiilka noqoto ka dooni doono inuu kusii qoro isagoon wuxuu ka iibiyebaba jirin, taasna bankiga ma yeelanayo. Gees kale markaa qabdiga xukmiga oo kale suuro ayaaba jirto, haddii alaabtaa debadda laga soo iibsanayo ay tahay oo lasoo raray oo la helo waraaqihii lagu soo raray oo magac dee bankigii ay soo gaadho waraaqihii, wixina isaga ka mas-uula, waa taa loo soo raray oo kale. Bal taas suuradaas oo kale qabdi xukmiya laguba tirinayaayo, hadduu kusii tasarufo ama uu cid ka iibiyo waa suuro isagii u banaanaanaysa taasi. Markaa laakiin suuqaa debadda wax laga soo iibsanayo weeye, alaabtiina mustanadaadkii la helo, magaciisii bankiga ay ku timaado, xoolihiina waa bixiyey, isagay magaciisii kusoo safartay, taasoo kale weli iyadoo inay gacantiisa soo gaadhin waxaan leenahay qabdi xukmiyay noqonaysa, waa xaala uu ku tasarufi karo. Marxalada iyadoo ah marxalatulbeecee tii uguba dambeysay ah, haddii dee waa iibku markaasunbuu dhacayaa, wax banaanna ma noqonayso, wax ansaxaya ma noqonayso. Heshiiskii hore la galay ama isfahamkii hore markii hore la galay uun in caqdi laga dhigo oo ay noqoto alaabtii way timi saasuunoo markaas caqdi lagaba dhigo hadalkii hore iyaga u dhexeeyey intaan waxaan aanu soo iibsan, intaanu milkiin, ee waa in caqdi dambe oo sax markaa waqtigaa la kala iibsado, markay alaabtii timaado wixii waa in la kala iibsada. Laakiin hadday noqoto un may hadalkii hore inooguma dhamiya alaabtii iska rara uun oo caqdigana kii hore laga dhigo, dee waqti aan caqdigaa la geli karin bay taasi ahayd oo waqti aan milkii dhicin oo waqti aan qabdi dhicin bay ahayd oo bal taas suuradaasi ma banaanaysa, waa in markaa caqdi cusub ama heshiiskii la galo markaa la kala iibsado un. Arrin kale markay muraabaxo noqoto, silcada lacagta ay joog qiimaheeda iyo ribxigeedu waa in laysla og yahay, saasay muraabaxadu ay tahay, macnaha la isla garanayo bankigii iyo ciddii camiilka ahayd ee ka iibsanaysay thamanka silcadu maxay ku joogtaa bankigii, maxaa uu ka helayaa. Markaa caqdiga la saxeexayo waa inay taasi wax macluuma oo muxadad oo la og yahay ay tahay, waa inay noqoto. Arrin kale marka qiimaha oo kale inay wax lacagtii dadka lasii lasoo siistayna waa kharaj kalena uu raacayaayo, wixii lagu soo raray iyo haddii meel la dhigay oo dee markaa meel kiraa iyo haddii xamaaliyimina kharaj kale uu raacaya, kharajkuna taklifadii silcaday noqonaysaa. Ee waxa markaa lacagta lasoo siistay lagu dari karaa waxa weeye waa waxyaalaha cid kale la siiyey ee bankigu ma laha ruuxan isaga shaqaalihiisi ahaa ee maalin dhan ka shaqaynaya halkaa yoomkii uu heli lahaa inuu iyada ku daro muraabaxada ma laha, taasi ribxigiisay ula socotaa iyo waxa uu ka helayo. Laakiin wixii ay noqotay si mubaashira loo siiyey cid kale, ama xamaal ha la siiyo ama kii gaadhiga ha la siiyo ama meeshii adigu ha la siiyo, wixii cid kale la siiyeen shaqaalihiisa ahayn waxaa lagu dari karaa qiimaha, waa lagu daraya, taklifadii bay noqona, waa waxay ku joogtaa markaa la odhanaya lacagtii lasoo siiya kharajkii raacay. Laakiin waxaan leenahay kharajkaasi ma gelayo ruuxan uu isagu dirtay ee shaqaalihiisa ahaa ee isagu mushaharka kuleh ama yoomka kuleh, yoomkiisu ma gelayo halkan, yoomkiisu isaga qabaya taas, ee waa inay noqoto waxaa mid kale laguma dari karo. In haddii bal marka la eego sida loo bixinayo si ay ku heshiiyaanba way u banaantahay haddii dee ajaal dhow ama ajaal fog iyo dee waqtiyo kala duwan wixii laguma bixinayo. Laakiin kol haddii caqdigii la saxeexo oo heshiisku dhaco oo uu dhammaado la kala iibsado, marka hore lacagtan la saaraya iyo waxaan oo dhami waa thamankii iyo lacagtii silcadan lacagteedii weeye. Laakiin kol haddii taa lagu kala baxay oo la heshiiyey oo ay dhammaato la kala iibsaday, wixii intaa ka dambeeya lacagtii waxay noqonaysaa dayn ruuxan lagu leeyahay oo isaga ay saaran tahay waqtigii lagu heshiiyey inuu ku bixiyo. Laakiin hadday dhacdo inuu bixin waayo, ama isagoo waxaysta ha noqoto ama isagoon waxaysan wax la-aan haba noqotee, deynka muraabaxadu ma kordhi karo. Haddii kaloo la kordhiyo oo la yidhaho waad bixin weyday, Ilaa waqtigaasi waqtigii aynu ku heshiinay kadib dhacday, lacagtii baa kordhaysaa, ribadii bay noqonaysaa, oo adeyn kol hadday noqotay dee iyadu ma kordhayso. Arrin kale, ruuxu iskaba bixin kari waayo iyadii oo dee la yidhaaho waqti kale aanu u dibdhigaynaayo, loo dibdhigo adigu si inuu ku bixin kari waayo, waa ay ka heshiiyaan, way bannaan tahay. Laakiin waxaan bannaanayn in la yidhaaho imaka sannadan aad ku bixin layd, sanada kale aan ku gaadhsiinaynaa, laakiin lacagtii baa kordhaysa. Waa waxay ka cabiraan jadwalatu duyuun, deynkii oo jadwal dambe loo yeelo, deynka si lagu bixinayo dib loo jadwaleeyo, jadwal dambe loo yeelo, laakiin lacagtuna ay kordhayso. Ama camiilku ha noqdo ruux waxhaysta ama yaanu ahaaniyo, taasna iyaduna wax bannaan ma noqonayso, waayo waxaa soo gelaya dee ribadii ayuunbay noqonaysaa, taasna iyaduna ay noqonaysaa. Bal waa umuuraha int iyo xeeroo kooban un baan kaba sheegaya wixii dawaabida ee ay muraabaxadu leedahay, laakiin waxyaalaha dhaca ee akhdaadeeda ayaa iyadunaba jirto. Dadkan shaqaalaha ee bankigii haddaanay ijraa'aadkii la marayay oo ah marxaladaasi tafaahum bay ahayd, haddana iibku mar dambe u dhacaya, iibsigii baa dhacaya, haddaanay taamarin ay ka fudaydsadaan oo wixiiba waraaqawn ay kuba dhameeyaan, dee waa akhdaa iyo qaladada waaweyn ee dhaca ee kaba dhaca shaqaaluhu hadday doonayaan wixii hore inay ugaba baxaan oo kale. Waxaa la mida iyadna akhdaadii kamida ruuxii camiilka ahaa haddii loo wakaasho, la yidhaha isagii jeegii loo dhiibo, la yidhaha ugee ciddii alaabta iibinaysay, alaabtii adigu ka qaado, arrintu ay taasu noqoto, beeciba beecaa shakligaa uu noqdo, wax bankigii uu isagu la yimi oo uu isagu hawl u galay oo intuu wax soo iibsaday uu ruuxii dib isagii ugu wareejiyey aanay noqon uu dib uguba iibiyey. Arrinta ay noqoto isagu loo dhiibo jeegii loo dhiibo, isagu un alaabtii uu ka rarto oo sidaasun laguma daayo, taasna kolley waa qaladada iyagu galo oo dee beeciba wuxuu noqonayaa beec Suuriya, beec dhaba maba noqonayo. Arrinta kaleo kolkol aada u khadiirkiina waxa weeye ee iyadna ay tay dee in la iskaba ilaaliyo, ruuxii isagu doonaya waxaasi hadday ku timaado uu isagu iska jiro, waayo dee wax adag ba ama ribaaba kaba iman, bankiga ciddii u shaqaynaysa inaa iskaba ilaaliso. Waa iyadoo markii le heshiiskaasi unuu dhacay lacagtii wax lagu soo iibsan lahaa haddii ruuxan camiilka ah ee wax doonaya un xisaabtiisii lagu shubo, isagii baaba koodkiisii lagu shubay, raqamkiisii baa lagu shubay, hadhow isagaa siduu doono ugu tasarufaya ama wixii ha ku iibsado, hadduu doono wax kaleu kuba iibsanaya, oo arrintu ay noqoto inaanu bankigii isagu ka soo iibsanaya wixii sii dhammaysanaya hadhowna iibinaya noqone, lacagtii qadarkii lagu heshiiye muraabaxadu ay keenaysa wax loogu soo iibin lahaa in isaga loo dhiibo ama koodkiisa loogu shubo, taasoo kalena dee waa khada weyn bay noqonaysaa, akhdaadan kaba mida muraabaxado dee waxay isu rogaysaa wixii ruuxii waa waxbaa lacagnima wax loogu maalgeliyey, hadhowna lacag ka badan buu soo celinaya. Arrin kaloo dadka ka dhacda oo had iyo goor waa waxyaalo dadka kaba dhaca, dee khiyaamadna xagga dadkay kaba timaadaa in badane, waxaaba dhacaysa oo iyadna akhdaadii kaba mida, ruuxii camiilka ahaa wuxuu la sheeshiinaya alaabtii isagaa iibsanaya, iijaab iyo qabuulkii waa dhacay meeshii ay taalay, markay tii dhacday alaabtii oo loo hayo oo dee isagii laga sugayo lacagtii un ay u harhsantahay inuu bixiya, ayuu bankigii tegaya odhanaya alaabtaasaan doonaya, alaabtina waa alaab uu iibsaday isagu, waxa laga sugayaana waa deynkii ama lacagtan un inuu keeno. Taasoo kale intaanu waxa weeyaan bankigiiba tegin hadduu wixii soo iibsado oo uu sii dhigto, dabadeedna uu bankigii taga, hadduu bankigu og yahayna inuu galo aslan ma aha. Dee haddii waxa weeyaan uu og yahay, haddii dee adigu inuu waxaa iskaba hubsado wey, haddii aanu bankigu warba u hayne uu moodayo wax caadi oo khiyaamadu ay adag tahayna, dee ruuxani wuxuu qaatay un ribuu qaadanaya weeye. Lacagtii marka la shiiyo ee uu isagu markaasi halkii alaabtiisii un lacagtii uu iskagaba bixiyo, ama hadduu doono wax kale ha kuba iibsadabe, wuxuu qaadanaya un waxaan isagii riba ayaa ay noqonaysaa wuxuu bixinaya. Hadduu bankigu taa og yahayna dee inuu galaba maaha. Bal kolley akhtaa kalena way jirtaa oo doctoorkaasi yada basin doonee. Bal tan leenahay in waxa weeye muraabaxadani dee waa gees marka la eego habkan iyo san tasarufaadkan bankigu iyo habkan ay u shaqaysaa, waxaa la arkaa wixii kutubtii hore inooguma sugnayd wax kaba duwan weeyo, furuuq baa uba dhaxaysa. Laakiin waa caqdi bannaan baan leenahay haddii layska ilaaliyo wixii akhdaa, haddii shuruudiina laba ilaaliyo, hadday noqoto xagga bankiga iyo hadday noqoto xagga dadkan wax doonayaba ee maalgelinta doonayaba, shuruuddii la ilaaliyo. Inta aan sheegnay ay kaba mid ahayd waxaan lalahayn Oon la milkin in la iibiyo, taa nahyigeed. Waxaan gacantaada soo gelin oo adigu aanad damaankiisa lahayn in lasii iibiyo, oo iyadna taasna aan sooba sheegnay. Bal markaa xagga ijraa'aadkiina dee ijraa'aadkii toosnaa laba raaco. Kollay kalaamkaygina intaasaan kusoo koobaya. Soo fadhis.